Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Agaasimaha guud ee hay-adda la dagaalanka HIV AIDS-ka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda, komishaneerka guddiga doorashooyinka qaranka, wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiirka wasaaradda dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha, madaxda kale ee hay-adaha maxalliga ah ka socotay kuwa caalamiga ah, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad bay runtii noo tacaawunaad munaasabad la soo qayb gasheen. Waxaan idinka mahad celinayaa sida qiimaha leh ee aada u soo sharafteen munaasabadeennan aynu ku soo xidhayno ololihii 16-ka cisho ee tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo dadka nugul iyo xusaskii aynu u sameynaynay maalmaha dadka naafada ah la xuso, la isxasuusiyo dhibaatooyinka haysta iyo dhibaato kastoo ka hor imanaysa xuquuqda insaanka dalkeenna. Maalmaha aynu soo xusaynay runtii waxaa socday dadaallo runtii aada iyo aada u fara badan baa dalka guud ahaan ka qabsoomay. Dadaalada aynu ku xusaynay maalmahan si loo cidhib tiro tacadiyada ka dhanka haweenka iyo dadka nugul waxay ka qabsoomeen goobaha shaqooyinka dadka kala duwana shaqaalihii ay ka shaqeeyaan, maadaama ay yihiin goobo tacadiyadu ay ka dhacaan. Waxaynu ka qabanay oo ololayaashaas si loo cidhib tiro tacadiyada ka dhanka ah bulshada nugul, waxaynu ka qabanay ololayaal iyo munaasabado xarumaha jaamacadaha dalka ama goobaha waxbarashada. Waxaynu sidoo kale ka qabanay oo aynu wacyigelin iyo xus iyo la tashiya siinay dadka naafada ah, bulshada naafada ah oo runtii ah bulshada ugu nugul tacadiyada noocanihi marka ay dhacayaan. Nasiib darrada jirtaana ay tahay runtii in usbuucan oo aynu ku jirnay in arrimihii kufsiga aynu ka hadlaynay in magaalada Hargeysa dhexdeeda gabadh yar oo aada u da-yar, maqalkana naafo ka ah, inuu kufsi aan arxan daran runtii ku dhacay. Ciidamada bilayska iyo cid kasta oo arrimaha ka shaqaynaysa fulinta sharciga iyo adkeynta sharcigana aanu runtii ka codsanayna in la horgeeyo maxkamadaha iyo goobaha cadaaladda si ciqaabta qofkaasi uu mudan yahay loo uu u muto marka haddii la idhaahdo. Waxaa sidoo kale aynu maanta dalka oo dhan laga xusayey maalinta xuquuqal insaanka bani aadamka iyo muwaadiniinteenna, taasoo wasaaraddu runtii ay kaga hadashay xeerarka ku aadan sugidda xuquuqal insaanka oo hadda gacanta ay wasaaraddu ku hayso islamarkaana gabagaboobay, oo ay ka mid yihiin xeerka naafada, xeerka dhowrista carruurta iyo xeerka ururada shaqaalaha rayidka ah iyo siyaasadda runtii ee daryeelka bulshada. Waxaan dhammaan bartnariska kala duwan ee wasaaradda iyo dowladdu ay leedahayba uga mahad celinaynaa runtii sida qiimaha leh ay uga qayb qaateen munaasabadeennan 16-ka maalmood ee lagaga hortegayay sidii loo celin tiri lahaa tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo dadka nugul. Si gaara waxaan uga mahad celinayaa wasiirada qiimaha badan leh iyo hablaha xukuumadda ku jira ee munaasabadeenna soo sharfay iyo cid kasta oo kaalin ka qaadatay ololihii 16-ka maalmood ee maanta inoo soo gabagaboobaya. Dhammaantiin soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.